Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sor waa iga goo qadka, iga raal noqda dhammaantiinaba. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada dhammaantiinaba, soo dhawaada. Sorry, qadka iga go'ay cilad farsamo awgeed. Saa ula socotiinba, maanta waxaa lagu dilay oo lagu dhaawacay oo lasii dhammaystiray wiil masaakiine oo beesha Raaxa Weyn kasoo jeedo oo beesha Elaay kasoo jeedo. Maalin walbana way dhacdaa dhibaatadaas iyo dhibaato ka weyn ee loo geysanayo, mar walbana loo geysto shacabka ama dhalinta masaakiinta ah ee Baydhabo joogto, loo gumaysanayo, loo dilayo 24 hour, ha noqoto Boosaaso, ha noqoto Garoowe. Waxaasaas sameynayna waa laf qaas ah ee 24 hourna ka shaqeeyo ummadda Soomaaliyeed qaabka ay u bahdili lahaayeen, iyagoo ka baqayo lafafka waaweyn loo eedeynayo dilkooda dadka qaar oo laleeyahay dadkani wayari hadduu qarax ka dhaco kale loo eedeynayo meelaha qaar qof eelaa in layska soo qabto dhakab. Wallahi been iima sheegoyo oo waxaa wax war xaqiiq ah oo rasmi ah, 99% dadka saas sameynayana la yaqaano. Cabsi ay baqayaan miya ma garanayo, ay ka baqayaan dowladdan Muuse Shaani. Waxaa saari la ahay waxay tahay oo aan isweydiiyaa, waa maxay sababta loo soo qabala'yahay nin kasoo jeedo Somaliland dilka markuu dhacay? Dadka dilka geystay waa la garanayaa. Dadka dilka geystay qof walba way garanaysaa. Reer Boosaas oo dhan baa wada og, saqiir walaa kabiir, saqiir walaa kabiir way wada og yihiin. Hadda haddii aan nin reer Boosaasa ah soo qabto, wuu sheegayaa xaqiiqda rasmiga, laakiin shacabka kale, ummadda kale waxaa la tusayaa dhibkan inay geysteen Eelaay. War Eelaaye, dhiiggiina aaway? Dadnimadiina aaway? Soomaalinimadiina aaway? Marka aaway, miyaad xishoon laadihiin? Miyaa iska celi laadihiin waxaa intaas nigu sameynaya? Ya dad baa waxay soo qorayaan Eelaygu asaa dad laayay. Eelaygu qof ma dilin. Dilkan Antonio Paul Antonio waxaa ka dambeeya waxay tahay dowladda Muuse Shaani oo hogaaminayo. Xaqiiqda rasmiga qof walbana way og tahay. Qof macnaha oo indhahooda caro lagu shubi karana ma jiraan. Qof walba a ka dharagsan, qof walboo reer Somaliland wuu og yahay, qof walboo reer Boosaasana wuu og yahay dilka qofkii geystay, laakiin lama soo qaban, waa laga baqayaa. Waayo waxay leeyihiin waa laandheere, waa dad banaanka degay. Laakiin mar walba waxaa saas loo dilaya, loo laaynayaa waxay tahay. Okay, waxaa soo qabanaya wiil reer Boosaasa, bal qaabkay u hadli doonaan bal aan dhegeysano, su-aalaha weydiin doonaa. Asalaamu calaykum.
War maxaa nuurgeeniyo?
Asalaamu calaykum.
War ma maqalsaniyo?
Waa ku maqlayaa, soo dhawaaw. Wiil reer Boosaasood tahay soomaa?
Waa ku salaamayaa dhammaantiin, waan islaamayaa. Waxaan rabaa barnaamijka inaan ka qayb qaato. Eelay baa tiri waa la dilay. Eelayna aniga xaggayga Soomaali kama ahan. Horta dadkan meesha ku jira 100-ka qof sheer taabtaan ilaahay xog badan anaa in siinaya. Eelay Soomaali ma ahan. Majeerteen baa caaysa adigu adigoo u doodaya qof dad aan Soomaaliba ahayn, isirkooga waxa weye aan Soomaali gelin, aan af aan ahayn. Eelayda u doodaysa yeyihiin? Horta waa su-aasha koowaad. Eelaydu Soomaali ma tahay mise ma ahan? Waxa isweydiin, eelaydu Soomaali miya mise ma ahan? Adigu leefaad kasoo gelaysaa, waxa u doodaysaa dad aan Soomaaliba ahayn. Waxaan rabaa inaan ku dheeraado ninka la dilay qabiilkiisaan kuu sheegayaa. Nin caddaan uu ahaa, qabiilkiisa waa aqaanaa, nin landheeraa buu ahaa.
Allah u nasan leenahay ninaan dheeray dileen, ninka dileen eelay buu ahaa. Eelayduna dad Soomaaliya ma ahan, Soomaalina cad kuma lahan, wax yihiinna ma naqaano. Inay dilaan nin waxa weye laandheera ah oo waxa weye ajnabi oo caddaan ah oo waxa weye Puntland jooga oo laandheera ah, in nin eelaya oo raxanweyna oo Al-Shabaab uu dilo, miyaa u doodaysa adugu? Waxaan ka codsanayaa 200 oo qof down inay share taabtaan. Caawa dhiiggaa u kacay, live ma soo qabsado, laakiin ciil baa soo geliyey iyo xanaaq. Adugu hadda ma wax u doodaysaa nin raxan weyna oo aan Soomaali cad ku lahayn? Miyaa rabtaa inay u doodto kacbow? Yaa weyn Soomaali baa maahan? Su-aal baan ku weydiinayaa, ma nin gaal ah oo laandheera ah oo Puntland jooga see nin raxan weyn u dili karaa?
Horta ninka aad sheegaysin oo woo dila aad leedihiin, horta ninkaani ma oona dilin. Waxaa dila waxay tahay dowladda Muuse Shani oo doonayso in ay dekadda Boosaaso xirto siday u furto dekadda Berbera. Waa xaqiiq, waa war sugan, waa wax la hubo. Laakiin cabsi aa baqaysiin oo aa ka baqaysiin xukuumadda Muuse Shani, idinkoo ka baqayo oo macnaha ma garanayo oo aa adeegsanaysiin dadka masaakiinta nigu dul nool aad dilaysiin oo Soomaalinimo nigala dhexayso, caawana inaad soo istaagtiin oo aad dhahdiin dadkani Soomaali ma ahan oo dhiigooda wuu noo banaan yahay oo qof caddaan ah oo agteena joogay dileen, dembigana dusha aa ka saarteen oo haddana qofkii aana waxba dilin, taasi waxaan u arkaa qalad weyn ama gaf weyn oo u geysanayso beelweynta
Adeer, anaa run kuu sheegaya, run anaa kuu sheegaya.
Eli.
War sug, war sug. Muuse Shaani markaan usoo noqono, Muuse Shaani waa nin Soomaaliya, ama ha u soo diro ama wax dirihiisa ha u dilo, ha usoo soo diray Muuse Shaani. Muuse Shaani anaa maana dili lahayn, hadduu ninkaa dili lahaa waa nin Soomaali Muuse Shaani. Anagoo fiirina xiriirina Soomaalinimada, anagoo xiriirina waxa weye bini'aadantinimada, Muuse Shaani waa nin Soomaaliya, laakiin ninkan raxan weyn ee ninka dilay yuu yahay de macna nin waxa weeye aan Soomaaliba ahayn oo eelay ah oo Al-Shabaab ah oo qowmiyadiisa aan garanayn, in nin laandheera ah oo Puntland jooga oo laandheera ah oo caddaan ah oo anagu aan keensanay, waxa weeye danahayaga aan u keensanay, nin eelaya dilo oo tuugsi aan ku ogeyn inuu dilo, see ku dili karaa eelay xun oo tuugsanaya nin laandheera ah oo caddaan ah oo Puntland jooga oo laandheera ah oo ku hadsha? See ku dili karaa nin laandheera ah, nin eelay ah? Horta eelay maxaa noo keenay annaga? Waa su-aasha koowaad. Annagu haddaan reer Puntland nahay, eelayda waxaan naqaanaa dad ajnabiya oo meelaha ka yimid oo aan Soomaali ahayn oo aan ummadeena ahayn oo waxa weeye dad been ku sheegi maya de waa iga dhab. Waxaan horta ka codsanay 200 hadda in daawad inay shargareeyaan wixii reer Puntland. Caawa anaa u doodaya reer Puntland, Majeertana anaa u doodaya, beelaha Harti oo meesha degta anaa u doodaya, afka ku hadlay maadaama ahay sargaal, nin sargaal aan ahay reer Puntland. Ciil baan soo geliyay, intaa soo geshay adoo nin Hawiye ah inaad u doodid nin eelay ah ayaa wey Soomaali ma ahan. Eelay Soomaali cad kuma lahan. Muuse Shaani waa nin dheera ah, waa nin hadduu maanta waa sii dayn lahayn, waxaan dhihi lahaa nin gaal dilo ninkaas waa nin Soomaaliya. Laakiin nin eelay ah oo aan Soomaaliba ahayn, meeshan waxay dilay labada qof Soomaali ma ahan kowdhe. Ninka waxa dilayna Soomaali ma ahan, kan la dilayna Soomaali ma ahan. Laakiin annaga waxa noogu jidhaa kan la dilay dan baan ku wadin, laakiin nin eelay oo tuugsanaya iyo nin aan lacag ka cunano oo laandheera oo caddaana oo waxa weye hay'ad hogaaminaya oo lacag iyo waxa weye mashruuc aan u keensanay, in nin eelay oo intuu tuugsaday lacagta naga kii lacagta ka qaadanin uu dilo, war ma xaq baa waryaha? Eelayda wuxuu sheegayaa fariin baan ka umarnay Raxanweynta. Raxanweyn waxaan leeyahay reer Puntland baa joogtaan, waana soo dhaweyn adinkoo eelay ah, waana soo dhaweyn adinkoo aan ahayn Soomaali. Maanta inaad dishaan nin caddaana oo laandheera ah adinkoo Raxanweyna, shalayna aan ogeyn Robow inaad u doodayseen oo Farmaajo kasoo horjeedeen. Eelaaya meel kastoo aad joogtaan waxaan ku qaanaa weerar. Haddaan sargaalkaana waxaan amrayaa ciidamada Puntland in la qabto wix eelay ah ee ku nool deegaanka Puntland meel kastaba ahaatee, gobollada ay harti degaan, Majeerteen hadday tahay Dhulmahate iyo hadday tahay waxa Sangari iyo hadday tahay Dashida iyo gaagaabka yararka ah ee Waswaaqroon iyo waxaan yar riiska xukunka ah meelaha degan Susna iyo war aan kacaan leeyahay, weerar ha lagu qaado nimanka la dhaho waxa weeye eelay meel kastoo ay joogaan ha laga qabto, nolosha ha lagu soo qabto. Waxa weeye nin waxa weeye la dheeraa oo gaalay dileen, waxaan leeyahay war kaca oo nimanka ha laga qabto eelayda ah oo gacan bir ha lagu dhigo. Waa iga dignintaas, waa fariin aan u diray reer Puntland weeye. Laakiin adigu eelay u doodaysaa.
Taylaanow, adigu waxaad aaminsan tahay Fikirka aaminsan tahay waxay tahay eelaydu inay yihiin dhammaantoodaba Alqaacido, soo maaha?
Wari ilaah. Uraxa madaxa war Walaalkaa wax xanaaq soo daadin ka waran. Waran ka cawow runta.
Idhegeyso, idhegeyso. Adigu waxaad aaminsan tahay waxay tahay dadka reer Puntland eh kula midkaa waxaad aaminsan tihiin Raaxaweyn ama dadka eelayda oo idil inay yihiin dad Soomaali aan ahayn, haddana doonayo dadka inay isqarxiyaan. Soomaan dadka aaminsanaa ka mid tahay?
Haa, waxaan ka aaminsanahay eeladu inay tahay musiibo loo soo diray oo qarax wadato oo diin aan haysan oo isqarxinayo oo ajnabiya oo Soomaalida raba inay dhalaayaan, hadday tahay Isaaq, hadday tahay Hawiye, hadday tahay Daarood, loo soo diray inay yihiin oo ajnabiya oo Soomaalida
Hay.
baabi'i. Ognahay niman aan ahayn Soomaali ahayn loo soo diray beer Soomaali, haddana Soomaali inta dhaafeen cadaankii bay laynayaan. Waxaan leenahay meel kastoo halka eelayda qabta. Annagoo dhanka jifnaa haddaan reer Puntland nahay iyo haddii aan meel kastoo Daaroodku degan yahay, beesha Daarood waxaan leeyahay hala qabto meel kastoo ku aragtaan eelayda, gacan bir ha lagu dhigo, gacan bir ha lagu dhigo eelay. Eelaydu dadkeena ma ahan, ummadeena ma ahan, waa dad noo soo diray, waa dad macal gaaladii, macal gaaladeenii, macal muslimkeena laynaya. Muslim iyo gaala, gaalo eelay qof ka badbaadaya ma jiro. Waana waxay bilaabeen.
Thailand. Thailand. Thailand, waad qaldan tahay walaalkayga, because ninka waxa dilay eelay ma ahan, ninka waxa dilay eelay ma ahan, waa xukuumadda Muuse Shani waxa dadka dilay ee maanta ninkaasi Paul Antonio dilay. Ummadda Soomaaliyeed oo idilna way wada og tahay. Dowladda Talyaani oo kasoo jeeda ninka Paul Antonio way og tahay qofkii waxaa sameeyey iyo dhibka sameeyey. Idinku haddii aad reer Puntland tihiin, nin masaakiina oo dekada Boosaaso ka xamaalanayo oo iska masaakiina oo hunguridoon ah oo hooyadiisoo baahan iyo aabihiisoo baahan usoo shaqo tegay, inaad soo qabatiin oo aad soo qabatiin oo aad soo dhaawac ah oo xabad aad ku dhufatiin oo social media aad keentiin, haddana aad dhammaystirtiin, maantana aad social media lasoo istaagtiin eelaydu Soomaali ma ahan oo waa in la dilaa, dhiigooda waa in la banaystaa. Taasi soo ma ahan mid doonayso ummadda Soomaaliyeed inay kala fogeyso? Maalin walbana aan aragno eelaydu in layska dilaayo, Boosaaso lagu qabsanayo, Garooba lagu dilaayo, meel walbana 24 hour lagu quuracayo, ha noqoto gobollada Soomaaliya oo idil. Maxay tahay eelaydu dhiig ma lahan miya eegu?
Su-aalaan ku weydiiyo, su-aalaan ku weydiiyo.
Soo ma ogid? Soo ma ogid maanta?
Waxaa takiin oo shaqaysanaya oo tuugsan. War su-aalaan ku weydiinaya horta eelay aniga maqal camalka ay yihiin camal Soomaali ma ahan, waa tuugsi, waa kow.
Soo ma ogid? Hay.
Ee qabiilada Soomaaliyeed fiiri, dhankasta ha deganaadeen, dhaqanka ayuu ay leeyihiin. Qof tuugsi tahay luqadooda camalkooda waa tuugsi, luqad waa luqad jini oo meerre ka saare mifado waxaas ku sheekaystaan. Luqadeena iyo camalkeena midna ma lahan. Warna horta adigu ma wax aaminsanta eelaydu inay Soomaali yihiin? Anigu waxaan ku eelaydu ma aha. Hadday ajnabi dilay, ninka wax dileen ajnabi u ahaa, kii la dilin ajnabi u ahaa, laakiin kana dilay oo ajnabiga ah danaan ku wadanay, waxa weeye nin lacag noo waduu ahaa.
Ilaa hadda dushaa ka saaraysid, ilaa hadda dushaa ka saaraysid, sidee madaxdiina hore u sheegtay, shacabkiina hore u sheegay, dadkii hore u sheegeen.
Eelay aamus aamus. Muuse Shaani waa soo diray, kasoo qaad Muuse Shaani waa soo diray. Muuse Shaani nin Isaaq uma soo dirin, nin eelay usoo diray. Waxa dilay waa eelay. Eelay waa qof iimaanka Alla ka qaaday oo isqarxinaya oo xabad isdilayo oo intuu naftiisa dilo adna ku dilaya. Ma nin hadda adigu wax u doodaysa adna ku dilaya, adna isaga isdilaya. War nin eelay, anigu waxa haddaan sargaalka ummadda Soomaaliyeed ahay, eelay dartood inaan Soomaaliya u imaado oo raafo meel aan u raafo garanmaya iyo waxay yihiin, dal ay yihiin baan garanaya ma ahane. Caaw tarxiilaan ku dhufan lahaa, Soomaaliya ku dhufan lahaa. Ee xaggee u dhasheen? Dal ay u dhasheen ma yaqaan. Waxaan luuqadan Ingiriis ku hadli mayaan, Carabi ma ahan. Haddaan Carabaha u kaxayn lahaa Carabi ku hadli mayaan. Haddaan wadamada Yurub ee galbeed iyo gelinahayn ku hadli mayaan, Ingiriis ku hadli mayaan, luuqadii Itoobiya ku hadli mayaan, luuqad Soomaali ku hadli mayaan. Luuqad ay adduunka wax ku hadlaan ma yaqaano. Meel aan u tarxiila garan mayno, meel aan iska geen dadkaan garan mayno. Marka inaan layno oo beer ka garaacno ma ahan. Adigu tala kale ma haysa haddii aan dadkaan beer ka garaacno ma ahan. Baxaan ka daalin maaha.
Horta walaalkayga waxaan ku leeyahay, walaalkayga waxaan ku leeyahay horta
Maxaa ka caw xaggee geena dadka inaan dadka Ilaahay.
eelaydu waa dad Soomaaliyeed, waa dad ummad Soomaaliyeed eh. Ma ahan dhammaantood inay wada Alqaacido yihiin, ma ahan. Laakiin waxaa la doonaya waxay tahay xukuumadda Muuse Shani ayaa waxay doonaysaa waxay tahay dekada Boosaaso qaabkay ku xiri lahayd, ilbaabaha ay iskugu dhufa lahayd. Dilkana waxaa geysta waa la yaqaanaa. Haddii majarteenka meesha joogo oo Boosaaso joogo oo gara waayo intaasi dadka agtooda dekadooda ka shaqaynaya ee masaakiinta ahayd inuu soo qabsado oo xiraayo oo dilayo oo maalin walba 24 hour aan ognahay gabdhaha eelaayada meesha joogaan shaaxa kariyo oo wiil askari inuu iska soo qabsado guri iska gashanayo iska xiranayo, dadkaas miyaan dadaa dhiig lahayn ahayn? War maa kacdiin? Ma waa kana saanay saqir walaa kabiir u
Day day day, Muuse Shaani, Muuse Shaani, okaadi, Muuse Shaani waa nin Isaaq ah watalo Somaliland, waa niman Soomaaliya oo tooni ixtiraaf. Waxay geysan karaan dhibaato badan si ixtiraaf u helaan. Hawiyada xasuuqayaan, Daarood bay xasuuqayaan. Waa nin Soomaaliya ixtiraaf doonaya, la yaab mayo.
Hay.
Ii sheeg bal kan Isaaqa asagu wax la garta weyo, anigu ixtiraafaan doonayaa oo waa iska cibaadaysanaynaa oo ixtiraafna siiyo oo markii bal Isaaqa la garaye, kan Raxanweynka ixtiraafna dooni maye, halkaasuu isqarxinaya, dadka leynaya, gaala iyo muslim be. Bal waxa ii tahay kan Isaaq ah dow buu ku dagaalamaya oo nin Soomaaliya oo nin ixtiraaf doonaya oo
Okay. Taylan waxaa rabaa Taylan waxaa rabaa nin RRA inaad soo qabto oo ugu qorantaa Mukhtaar Robow, oo magac Mukhtaar Robow ugu qoran.
Ina adeerow gacaliyow, nin RR soo qabo, laakiin dooda caawa aniga RR iyo Taylan ka dhignaaday, Ilaahay baan ku dhaaray, RR soo qabo. Bal waxay yihiin keliya noo sheegan. Kadib haddii Soomaali noqdaan Muusashaan aan qabananaa, haddii adigu Soomaali noqon waayaan dee iga laynanaa, dee beerkan garaacnaa, tobankaan dilinaa dee.
Okay, waa gartay. Aad baa ku salaamaya wiil Daarode.
Ayaa saaxiib.
Okay, saa ula socotiinba waad aragtiin, mar walbana waxaa lagu leeyahay ummadda Soomaaliyeed hala kala qabto, hala kala yeelo, hala kala yeelo. Dadna waa la dilayaa, dhiigooda la banaysanayaa oo 24 hour habrahooda, naagahooda, gabdhahooda la dilaya, dhiigna wax ay leeyihiin oo Ilaahay abuurta ma jiraan. War Soomaaliyay, goorma intaan dhaamaynaa? War ma gara weyseen dadkan cawaanta oo ummadda Soomaaliyeed saas u kala laynayo? Wax iska celiya ma la waayo. Wax maanta midkaan xaa ugu qoran ugaaska beesha Hawiye, maxaa ka gala Eelay iyo Ugaas Hawiye? Shakada misroo kartaa.
War mas-uulka caawa waa ku salaama.
Waa kaa qad walaalkayga qaliya.
Adiga Adiga dadka friendska qaaliga meesha ku jira aadaan idin salaamayaa. Wallahi horta saaxiib gacaliyo, ninkoo nafta ka bixin aan fiirsaday videoga hadda marka lasoo dhigana waan arka, ma garat? Ilaahay hadduu kuu roon yahay, waxaa waaye adduunyadu waxaa fiican wax walba sida ay leeyihiin in loo maro aa fiican.
Aad iyo aad.
Markastana ma fiicna barnaamijka weliga, markasta waxaa fiican maxay ahayd hore wax walba oo la sameynayo beri wax kugu soo laabanayo lama sameeyo. Xaqiiqada jirtana oo barnaamijkan ninka cadaan
Robo camera kuma saarno, inaa ka baxda kusoo laabahay.
Ninkan cadaanka dadka dilay iyo barnaamijkan qorshahan dhan qorshe waa hore la dejiyo ahay. Cid kasta oo Boosaaso degan, qabiilkay doonto ha noqoto, Suwaqro ha noqoto, Dishi ha noqoto, xaafado Boosaaso, in kastoo Boosaaso iyo Qarno meel kasta laga ogay barnaamijkan waa hore barnaamij la diyaari u ahay. Elayna ma ahan haddii wiilkaas yar la adeegsaday. Waxaa waye horta Boosaaso nin ku dhashaana baxsan hadduu xataa dembi sameeyo, ma fahamta adi?
Aad iyo aad.
Nin oo nin qowleysata ahaan u yimidna waxaa waaye kaasu hadduu wax dil asna waa la dilaa, waa war cad.
Hay.
Boosaaso ma ahan, waa adiga waa degmada Shibis oo kale, waa meel waa wareegta yaroo buuro ku dhex taal waaye. Cid ku dhex dishay inay baxsato lagama yaabo, waa bad iyo buuro.
Bal yaa ka dambeeyo dembigaani maanta loo geystay Paul Antonio, adigoo afka ku dhufanayo si caadi si bareer ah?
Wallaahi horta saaxiib gacaliye, adiga barnaamijka waxaa waaye sida aad u sheegaysay annagana waa wada ognaa, ma fahamti?
Sax, okay.
Eh, ah,
Ugaas, aad baa ku salaamayaa. Xoogaay sida u ogta, sida anigu u ogahay waanu u ogtahay, macnaha afka inaa ku dhufatan waa diidaysaa. Xaqiiqa rasmiga waxaan rabnaa ummadda Soomaaliyeed in loo sheego, la ogaado, qof walbo Soomaaliyeedna macnaha in laga dhadhacsiiyo wixii rasmiga ah. Social media waxaa soo galay waxay tahay wiil masaakiin oo iska eelaaya oo waxba dilin oo waxba geysanin oo dhibkaani oo aana fara aana ku lahayn in la mar walba soo qabanayaan iyo dilayaan, loo abuud sheeganayo ee ka baqayaan waxay tahay xukuumadda Muuse Shaani, iyagoo doonayo inay raaligeli u sameeyaan xukuumadda Muuse Shaani mar walbaba.
ala waa sax.
Cabdiweli Cali Gaas xilka oo meesha uu ka tagay waxay tahay maalin haddii qof lagu dilo duulaan unbuu qaadi jiray.
Su-aal.
Laakiin ninkaa maanta la doortay wuxuu doonaya waxay tahay inuu waddanka oo ka dhigo xukuumad ee Somaliland ka taliso. Xaqiiqda rasmiga markii la rabo in la
Su-aal marka taasna anaa jawaab yar kaa siinaya. Marka horta Raxweyn waxaa waaye, horta Soomaalidu waxay dhahdaan run sheeg waa ceeb sheeg, kacab abti gacaliye. Raxweyn ma ahan dad macnaha naf isgelinaya ma ahan. Qofka markuu asiga macnaha ama uu Dad marka qofka dhiig isku yeelo, adiga qof macnaha aamusan oo macnaha waxyaalo macnaha sharaftiisa dilaya usoo jeeda, waxa waaye adigoo shaqadaada wata, macnaha qof markuu maanta ku dhaho saana waxay iga yihiin, saanaan diyaar u ahay, walaalo u garab qabo, dhibkaana ay haysto.
Waa dadaa dhiig leh.
Laakiin dad ayagana bahdilka iyo macnaha baqdin ku jirto, libintooda aanan dhacsi karin. Waxaa waaye Soomaalida waxaa waaye maxaa la dhihi jiray kuwan, juhalada ma lahaa, qoladan kuwan sagaarada disho maxaa la lahaa oo madhibaanka ayaga naftigooda Eylada haysta xataa nimanku hadday nafis gelin lahayeen, waxaa waaye dadkanaga ee reer koonfurka aan isku naxaatan garab aan sii lahayn, laakiin maanta weji aan ku garab istaagno meeshaas ma yaallo.
Eyle.
Marka waxaan dhihi lahay waxaa waaye Raxweyn ani tala ahaan waxaan leeyahay waxaa waaye Soomaali waxaa waaye cid cid ka awood badan iyo cid cid ka hanti badan ma lahan, cid cid ka aqoon badan, laakiin waxaa waaye meeska maskax iyo aqli iyo karti iyo karaama la isdheeryahay, nin kastana waa xaniyihiisu saaran yahay. Ma fahamta adi?
Okay, aad baa ku salaamaya ugaas. Waxaa tahay ugaaska beesha ee Hawiye. Aad baa ku salaamaya. Haddii ay dhiig isgelin lahayn, waxaan leedahay garab iyo hiile iyo waa sii lahayn.
Haye abu.
Laakiin wadada dhiig isgelin oo aanan macnaha daqanin oo wiilkooda maalin walba la dilayo.
Haa, taas Haa, ani waxaa ani tale iga tahay waxaa waaye cid idin garab qato wey maasaane, weliba haddii aan doonaa hoos in kala hadalnay nafis geliya dheh.
Masha Allah. Okay, aad baa ku salaamaya. Haye, nin waxaa soo qabanaya Raaxa Weyn ama Elaya. Fadlan haddii aad joogto, aawo ninkan isoo qaba, isoo qaba, isoo qaba ku hayo. Qofkaa soo qabanaya waa inaa af mic ku hadli kartaa sidaa u ogaado inaan reer Baydhabo tahay haddii aad tahay. Asalaamu calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Soo dhawow.
Waa dhowahay saaxiib. Yur barnaamijka niho waa la socday. Waxaa ka hadlaysaan ninka lagu dilay Boosaaso. Ninka la dilay horta waa nin Soomaaliyeed. Aniga waxaa u jawaab rabaa kii xumaa oo majarteenka isku sheegay oo hadda caytimaya, meesha ku caytimaya. Ma garato oo dhahay eelayda Soomaali maaha, eelayda saa waay ku hayay. Waxaa u sheegay horta kaas waa mid iska maaragtay.
Dhegeyso adeer macani, may waxayna ku sheegaa ninkani xaqiiqda rasmiga unbuu ka hadlaya. Haddii aad macnaha nin u jawaabayso meesha, nin inaad u jawaabto meesha uma soo gelin.
Waa asagaa dalbaday saaxiib, asagaa dalbaday, fursad baad siisay, fursad isii.
Danta Ma ku siinayo markaas. Meeshaani uma soo gelin inaan nin u jawaabto. Xaqiiqda rasmigaa jirto inaan ka hadalna bis unbaa ugu talagalnay. Waxay tahay eelaaye dhiig ma lihidiimiya, maalin walbo waa nila dilayaa oo dhiiggiina la banaysanaya oo 24 hour hadday Boosaaso ka dhacday laba gabar isku shumiyaan, wal nin eelaaya lasoo qabanaya, waxaa leeyahay wuu fiirinaya, dhakab xabsiyaa la gelinaya, wuu damoonaya oo keliya. Miyaadan dhiig lahayn? Aawa dhiiggiina ya arlaade gabadhan isaa waxaa u malaynaa ninkan Raaxaweyn ma ahnu leeyahay. Maxamuud Ibrahim Yariyo.
Calaykum.
وعليكم السلام ورحمة الله وبركاته.
Kasalaam Yariirow, faylata.
Bravo. Waa huwa hadda inaad tahay marka gabar Raaxaweyn.
Xaaladda ma fayto?
Wallahi alxamdulilah.
Walaala horta waa ku salaamayaa. Dhammaan inta ku jirtana waa salaamaya, 150 qof fiirsanaysa. Horta waxaa la yidhi adduunyada Soomaalida waxay ku maamaahday tuug intaadan tuug dhihin buu tuug ku dhahaa.
Hay.
Ma fahantay? Ilaa afkeena haa iyo mayan ha ka wada yeersiin Soomaali waa tan tiri. Horta wiilka la dilay Ilaahay ha u naxariisto ee soo maxaan ku dhahdaay ama daaroodaada ama hawiyahaada ama raxaweyn ha ahaado. Ma fahantay? Laakiin in wiil yar ee sakaraada ee maxaan ku nafta ka sii socoto inay dhahaan mareer Baydhabood baatay afka ay u geliyaan. Horta nimanka la yidhaahdo Puntland waa lagu yaqaanaa ceebtooda ma waa caadadooda.
Aad iyo aad.
Ma fahmaysaa? Maxaa kuu saaray ninka gaalkaa la dilay? Horta ninka gaalka haddii wax la dilaayo Soomaaliya maanta waxa saqiir suujiyey ee degadii dambaska ka dhiga waa Farmaajihii kooxdiisii Daarood Ismaaciil, runta markii laisku sheego.
Hay.
Ma fahmaysaa? Anu cidna kama gabado, Cidna kama bahalkiya. Daarood iyo Raxweynna waa is yaqaanaan. Daa marka ninkii maxaanku dadka hadda hoosta ka caytamaayo, horta Raxweyn doqomana ma aha. Maxaan ku yidhaha Soomaalin, maxaan ku yidhaha idinka iyo haddii ayaga la isku fiiriyay, annagaa Soomaali idinka ah, waayo waddanka doof baa ku timaada. Dadka qofka Yemen ka yimid ee waddanka tuugsiga ku yimid waa la yaqaanaa. Miidaan Raxweyn waddankaa loogu yimid ilaa iyo Etoobiya ilaa iyo Kenyana degaan, cidna baryo kama rabaan, cidna wax kama tuugaayaan. Waddankana Hawiye Raxweynaa loogu yimid, dariyeed waxaa loogu yimid Raxweyn iyo Hawiye. Nimanka Daarood la dhaho Yemantiina iyo kawaanka meesha ku qalanayseen baa ku noqonayseen fagfagta daa joojin weysaan. Raxweyn, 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 xishoodkaa idinkaga daray. Midda kale, nimanka dhahaya ninka Raxweyn baayana Baydhabuu ka yimid, waxaa la yidhi laaya xaggee kuu nugul baa la yidhi golanka. Ma fahante? Wiilka yarka ee sabinka ee 17-ka sano jira ee maxaan ku yidhahdaa intay xabad ku dhufteen ilmo yaroo shaqaysanaya ee xabad ku dhufteen ee ma Baydhabaad ka timid, nimanka waaweyne garayga gafuurka leh ee saraakiisha isku sheegaya ee afka u gelinayaan, war haa dhahayn marti qofka sharafta leh qiimaha la waa kan martidiisa waxaa weeyaan xaqdhooro waay Ammaanka gala.
Xaq dhooro.
Diinta Islaamka xataa waxay qabtaa qofka bini'aadanka gaalba hadduu yaho magantaada soo gala inaad diisid. Ma fahante? War kuwa badan oo faqash eh oo Daarooda oo Mareexaan leh oo Ogaadeen leh oo Majeerteen leh oo Dhulbahante leh oo Warsangeli leh oo maxaan ku yidhahdaa Dal Shiishe leh oo maxaan ku dhahay Gari Koombe leh, cid walba, you name it, baa waxay joogaan Baydhabo iyo Bakool iyo maxaan ku yidhahdaa Shabeellaha Hoose joogaan, laakiin sharaf iyo xishmad iyo muslimnimada iyo Soomaalinimaa kusoo dhaweynaa. Ma fahante? Inay maxaan ku dhahay eygii qayliyaba ama shimbirtii qaylisaba la yidhahda waa Raxaweyn, horta waa ka xumahay. May fahante? Businesska ugu weyn maanta Soomaaliya gobolada Puntlandna waa dadka haysta inay Raxaweyn yihiin. Canshuurta aniga bixiyo ninka Majeerteen ma bixiyo. Ma fahante? Businesska aniga meesha ku leeyahay ninka Majeerteen kuma laha. Dhaqaalaha aniga Puntland soo geliya ninka Majeerteen ma sameeyo. In adeer ii dhibde, in adeer ilmaha iga baahana, in adeer ii dhibde uu kugu soo galaa, saasuu ku tugsadaa.
Aad iyo aad.
Mii fahmaysaa? Maxaa kuu sahara ninka maanta? Ninka maantana waa nin reer Muduga, waa loo jeedaa. Ninka Raxaweynka ah waxaa lagu yaqaanaa af Soomaaligiisa xataa inuu Raxaweyn yahay, af Soomaaligiisaa sheega. Mii fahante? Qof maanta saa aragtay sakaraadka u ah ee maxaan ku yidhahdaa, maxaan ku dhahay ay yidhaahdaan waa Raxaweyn, ma Baydhabaa ka timid?
Social media lasoo dhigay.
Waree anigaba maxaan ku yidhahdaa tobano iyo kumaankun oo nacasiina oo alkulistayaala oo maxaan ku yidhahdaa gacan ku dhiiglayaala oo biraashad leeyahay joogaan har iyo habeenayna koonfurta wax ka hadleeyaan, laakiin qabiil ma saaro, waa ay jaahilnimay leedahay. May fahmaysaa? Marka ani waxaan leeyahay ninka gaalka ah la dilay, qof bini aadan la dilo horta waa ka xunnahay, laakiin in Raxaweyn loo saariyo absolutely waxaa leeyahay waa jaahilnimada reer Puntland ay leeyihiin. Waxaana caddeyn kuugu filan, waxaana caddeyn kuugu filan, war nin walba maamul gobol iska leh oo Raxaweyna oo Koonfur Galbeed maanta qabta ama koonfurta xil u qabta yaa xishmad inay leeyihiin ku tusaya nimanka dadka Raxaweynta la dhamayga ku hadla. War Majeerteen Cabdulla weligaas baa caytamaya. U fiirsa hadalkayga oo ku haya nin Xudiri ka yimidoo dacas xiranoo kan xiranoo waddankaygu igu xukumo waa qalad dhahaya, waa Cabdi, waa madaxweynahoodii kow.
Aad iyo aad.
Maxaa kuu saara Faroolo madaxweynahooda caytamaya? Labo, ninkii dhammaayo federaalka ugu jireen reer Bari ee ku hay walaal maanaad ila hadlaysaa ku hayay ee markii dambe raaligelin baa ka bixinaya guraay baa saddex ku. Maxaa kuu saaray? Marka Soomaali waxay ku mahmaahday ninkii weyn, Raxweyn baa waxay tidhaahdaa ku mahmahdaa lankii weynaay hoo walhalay ay canaanada, micnaheeda tahay ninkii weyna hadduu wax halleeyo yaa canaananaya. Nimankii waaweynaay madaxdu isku sheegaaye Ma Jeerteen baa saa u dhaqmanaye, kuwa shacabka maxaad ka filani? Say noqonayaan kuwa shacabka haddiiba madaxdii dhammeeda lagu dayinayay ee wax soo bartay ee waddamada shisheeye ee maanta laisku dhex nool yahay soo arkay oo jaahilnimada way ka baxeen lalahaaba hadday saa u dhaqmanayaan, kuwa maanta waddankii jooga weligoodba aanan Puntland halkan u dhaafin, geelay ku sax jireen iyo dameerkay bahalkeenaan iyo gabdhahay kufsanayeen in ku dhex weynaaday ku jiro, maxay sameynayaan? Ma aqligaa laga sugaaya? Waa maya. Marka ana waxaan leeyahay FIFA Raxaweyn, FIFA Digil Mirifle, FIFA nimanka maxaan ku dhaha Koonfur Galbeed ka soo jeeda iyo intii samaha jecelay Daarood ama Hawiye ama bahalkii noqdaan. Taariikh haddii loo fiiriyana Soomaaliya waa la yaqaana, waxba yaana ooda la iskugu soo gabana. Waddanka Soomaaliya anaa la igugu yimid, ninkii dhoof ku yimid bay geeridu dhibaysaa. Daarood dhoof buu ku yimid waddanka, asagoo hal buuna yimid.
Haddana waa la celinaa meeshuu ka yimid iyo mantuu kawaanka ku qalay boonta uu ku ahaa ee midgaha ku ahaayeen baa lagu celinayaa. Runta waa taas.
Walaasheeda Faaduma, waxaa jira ummad badan oo kula mid ah oo macnaha xataa aanay macnaha afkooda kala furi karin oo aanay hadli karin. Cabsi miyaa maa la dhihi karaa oo beesha Raaxaweyn ee ka cabsanaysa Daaroodka, mise bil'aadnimay fiirinayaan oo ka leexda dadkaani Daaroodka 24 saac saan nii gumaadayo? Midda kalena waxay tahay, maxay ka qabanayaan dhulkaasi? May kasoo tagaan dhulkoodaaba kheyraad lehe, may beerahooda iska fastaan?
Walaalo, magacaa?
Aniga Kacab baa la yidhahdaa.
Okay, Kacab, midaa kuu sheegaya. Horta tan ee cabsi maa ku jirto? Horta Raxweyn cabsi kuma jirto. Example yaraan kuu soo qaadanayaa, maxallaha maxaan ku yidhahdaa xifdiye bar, maxaan ku yidhahdaa Mukhtaar Roobow oo doorasho ku jiro inay Farmaajo uu kadkaadiyey, uu Etoobiyaan usoo adeegsada, markhaatiyaa ka tahay, cid kale looma weydiinayo.
Aad iyo aad.
Raxaweyn ooda maxaan ku yidhaahdaa xataa isoo madaxweyne noqon oo xil qaban beesaa uga kadkaadinayaan. Kaayaga dhalinyarada ee shaqaysanaya ee dembi aana gelina intay xabad ku dhuftaan bay afka wax u gelinayaan oo ay ku shamuugsan yihiin. Soomaali baana anaga ku garab taagan ay leeyihiin. Horta cabsi Raxaweyn Taariikh haddii la fiiriyana, Raxaweyn dagaal inta badan ma gasho.
Waa been.
Waa dad nabadda jecel, waa dad soo dhaweynta jecel, waa dad diinta ku badan tahay.
Aad iyo aad.
Laakiin dagaal markay noqoto, Raxaweyn waa is yaqaanaan. Mareexaan iyo waxaa isla dega inta badan Raxaweyn iyo Ogaadeen. Mii fahmaysaa? Ee afar xaboo Majeerteen oo buraashadleey ah. Berigii 19 maxaan ku idhaahdaa 91-kii Raxaweyn waxay dhigtay waa la yaqaana, waana la ogaa in laamiinta loo karkariyo. Soomaaliya kamay dhicin beel intay laami karkariso ummad madaxa u gelisa Raxaweyna ahayd. Mii fahamte? Ee maxaan ku idhahlayaa, hadda Daaroodka markay maqleen Raxaweyn, acuudu billah, kuwaas ahaa Ilaahay oo kuwaas dagaalkooda nagu soo jeedinay dhahaa, waynu ku ducaystaan. Mii fahante?
Aad iyo aad.
Dadka intay qaadaan biyaha fuusada intay karkariyaan madaxa dadka u gelin jira, misbaarka madaxa uga kuma jira, Raxaweyne ahaayeen. Mii fahme? Horta dagaal hadday noqoto, Ogaadeenka haba hadlaba, Ogaadeenkaaba la qaataa inuu dhaho waan dagaalamaa. Laakiin Majeerteen waa la yaqaanaa dadka dhabarka laga toogan jiray. Yaa weeyaan dumarka, naagaha dumarka waxay u kala baxaan dhowr. May fahmaysaa? Kuwa ayagoo yaala intay dadka isku daadaansadaan, markii dagaal la iskugu yimaadaan, abbaa iga qabano, iga qabano, ay hoosta ka dhahan.
Aad iyo
Majeerteen waa saas. Ma fahante? Raxaweyn hadday moodayaan inay caano laga nuugayo, war Raxaweyn caano lagama nuugaye. Waxaa la yidhi, Sacdiyo, waxaa la yidhi libaax beniya, yacni libaaxa meel jiif in lasoo totoosiyo ma fiicno. May fahmaysaa? Raxaweyn haddaan nahay annaga iyo Daarood waa isnaqaanaa, la iskuguma bahalkeenaayo, mana la iskugu imaanayo. Ee wada dhalashada iyo Soomaalinimadaasaa la wada fiirinaya iyo muslimnimada. Hadday iyaga fiirin waayaana, dee waxay ka gurtaan ay leeyihiin iyo caanahay listaana isla wada cabeynaayo. Ninkii harana waa loo arkayaa. Maxaa kuu sahara? Maxay Puntland u joogaan? Abooba, Puntland waa dhul Soomaaliyeed. Majeertana saa kuugu sheega, waddanka dhoofuu ka yimid Daarood oo dhan. Mii fahmaysaa? Dhulka Soomaaliyeed aniga Hawiye Dir baa iskale, ama Isaaq ha ahaado ama baa maxaan ku yidhi Dirta kale ha ahaato ama bahal Daarood, laakiin waddanka dhoofuu ku yimid. Mii fahme? Maanta Raas Caseer, Raas Kamboni, nin Daarood iska daayay, Soomaali cid allaal cidda u dhalatay maanta qof iga xigaa ma laha. Mii fahmaysaa? Maanta tuugsiga dadka ku caynayaana 2019 dadka geedaha saaran ee tuugsanaya waa la yaqaanaa. Ma fahante? Oo habeenkana u sacabatumaaya, masa maxaan ku radaa, shisheeyaha u sacabatumaaya, maalintana guraaya Soomaali baana Soomaalinimada ku qaraabanaya. Mii fahmaysaa? Marka waxaan leeyahay beesha Raxaweyn, war mana idinka goobca, mana idinka cabsanayno Daarooda oo cabsi mana idinka cabsanayno, mana idinka xishoonayno, laakiin biilaahay dartiis iyo diinta iyo Soomaalinimadaan fiirinayna.
Aad iyo
Intina hor baan idinkaga waayey, hor baan idinkaga quusanay. Marka waxaan leeyahay midba maalinba wiil yar oo maxaan ku dhaha kuraya oo laga yaababa inuu maxaan ku idhahda Daarood yahay oo luuqadda Mayga uu bartay oo ku yimid gobollada Koonfur Galbeed uu ka yimid oo meelahaas uu ku soo weynaaday, maalinba ha iisoo istaajinine. War dadnimo haddaa leedihiin ama maxaan ku idhahdaa Soomaalinimo idinku jirto, banaanka iskeena. Ragnimo aysan ahayn awalba Majeerteen daba muxuu kasoo hoos hadli jiray guri, maxaan ku dhahaa, sariirta hoosteeda kasoo nagnaglan jire. Ragnimo dad ugu yimaadaan meesan lahayn, akhlaaqiyada wadanadooda ha ku joogaan. Maxaa ii saaran Raxaweyn? Waryaa Raxaweyna, waddanka idinkaa iskale, Dir iyo Hawiye, Raxaweyn iyo maxaan ku dhahaa beesha Gawaaya waddanka loogu yimid. Daarood dhoof buu ku yimid.
Yemantiisii kawaanka meeshuu ku qolaay ha aado, eesan ahayn wiyuusan nagnag idiin keeno. Warkii Daaraada aragtiin kor ugu kaadiya, hoos xataa maa kor ugu kaadiya. Nijaasiinta oo nacasiinta, khaasatan reer Puntland, boonta meesha laiskugu keenay. Abo waa mahadsanta.
Aad baa kuu Salaamayaa ina aabe, gabar dhiig lah baa tahay oo dadkeedii dadkeeda u danqanayso. Si kal ilaabana waa ku salaamaya walaasheeda, maasha Allah, geesadaa tahay.
Aadan ku salaamaya brother.
Waxaan jeclaan lahay ummadda adigoo kale inay noqdaan.
Waa mahadsantahay. Reewina fadhii ku kaca eesin dhalama siyaaro kale isku reeba nijaasiinta meelo la kashaano sinjishoona la goradaan isku reeba ay habar kasta iyo harti kasta oo nijaasa oo sinjisheeba la goradaan gee walba ay siinba bursanaa wareeyaa isku reeba harti hoo hal harsiin ku dila isina hal tuman ku dila hoo isin tuman siin ku dila 100 ku dila lag aarshaan gudana uur aadiisa ka jara leena waraa reewina fadhi ku kaca ay Daarood siinba bursanay, khaasatan Majeerta. War Daarood kalaba siinba bursa see Majeertan siin bursade horta Majeerteen dadba ma ay Daaroodka naftirsheeba dabada onka yaalaysi siin bursada koraysi. Waryaa dadnimo iska weela nacasiinta Majeerteen waa laysku joogaa wallahi. Kuwa badanoo Baydhabo iyo Bakool joogo oo maxaan ku yidhahdaa xataa Daaroodnimadii nacay sanka ka haysta ay idiin soo saareena haddaa Raxaweynta ammaanka siin weysaan. Boon yahay walaala ii dhib, ilmihii baa iga gaajaysan. Bowe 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 bowe, maanta bariis cad mana cuni. Bowe bowe, aniga idinka waa isnaqaanaa boon boon loo waay. Salaamu calaykum.
Aad baan kuu salaamaya walaasheeda, aad baan kuu salaamaya, maasha Allah, sida wanaagsan ee aad dadkaada ama u dhiirigelisay ama dhiirigelintaada ee ummadda Soomaaliyeedna waxaan filayaa in ay dhiirigelin u noqon doonto.
Mahadsanta brother, eeda mahadsanta.
Hay walaasheeda, maasha Allah. Waxaan ka hadlayna waxay tahay, soo dhawaada dhammaantiinaba. Waxaan ka hadlayna waxay tahay ninka masaakiinka ee beesha Raaxweyn kasoo jeedo oo si qaldan maanta social media beesha Daarood Boosaaso inay ku qabteen, ku dileen, soo banaan dhigeen, kabacdina ee ummadda Soomaaliyeed ee dembi oona lahayn dusha ay ka saareen. Asalaamu calaykum.
Wareedha niyow, khadka ka khaldan niyow. Af eelay baan ku hadla af geersood noqday ariro mayfado inantii, mayfado inantii. Horta gabadhii miyaad gabadhii mana maqlaysaa? Gabadhi raan hadlo, gabadhii afkay ku hadlaan rabaa, Raxweyn maraan ku hadlo anoo ah Tayland maraan Raxweyn ku hadlo.
Raaxweyn ka baxay. Dhegeyso, si caadi u hadal.
Afkayga raan u jooga baana baray. Anagu Puntland si noo tugsanayeen luqad waana bareen, waxay naga bareen wixii Ilaahay waxay naga bareen. Haddaan Puntland nahay ama reer Puntland nahay, nimanka la dhaho ama jare nimanka eedayo la dhaho abti ugu wareeriyeen oo ka seexan yaal soo habeenada guryaha nagu soo garaacaan. Waxaan Puntland uga soo tahriibay waxaa ka mid ahaa waxa weye albaabada lagu soo garaacayo, go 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 go, ma katahay, ma kafaade, ma saane, wax aan fahmi weyne. Okay, ayagoo aan ka seexan weyne Puntland oo nagu tugsanayay ilaa iyo waxa weeye muddo hadda aan karo 15 sano meelaha ah, in caawana ay leef noo soo galaan oo dadka caayaan horta waa dhibaato, taas dhibaato. Midda kale waxay tiri gabadhaanu Majeerteen baan tuugsaday bay tiri, saa maqlaya macnaha Majeerteen baan tuugsaday bay tiri, sooma masalaam iribso waa ku darsanaya. Majeerteen baan tuugsaday ma tiri horta masalaam waday waxay tiri gabadhaan Majeerteen baan tuugsaday.
Wax xaqiiq un bay ka hadashay gabadhu, wax jiro un bay ka hadashay.
Okay, waxaan u sheegayaa laba kalmadood keliya meesha usoo qabsatay. Kacabow, kacabow, Eelay been kuu sheegi mayo. Eelay Soomaali ahaan waan lagu jahaadaya, waan laynayaa. Midkii maanta ma maqlaya keliya lug baa la gooyey, laakiin hadda waxaan leeyahay labada gacmoodna hala gooyo. Lug keliya la gooyaa maqlayay, lug baa go-an, labada gacmoodna hala jaro. Ninka eelayga ah oo waxa weye wasakha ah oo ninka gaalka dilay ha lagu jahaado eelayda. Eelaydu waa niman wey diinta islaamka haysan oo isqarxinayo, Soomaaliyeed baabi'iyey. Hadday tahay, hadday ummadda dhan tahay, hala baabi'iyo. Wasakh wasakh u dhashay eelay Soomaali ma aha made. Xaggee Soomaali kasoo galaan? Diintee bay haystaan? Diinta islaamka miyay haystaan? Ma Soomaali ba? Xaggee ka yimaadeen? Afkee ku hadlayaan? Hadda gabadha dib maqalisa ariro may fasaar. Midda kale haddaa wax kaa codsanaya ku hadleen, innaga laguma caayi karaan af aan aqoon, af doofaar laguma caayi karaan. Afka aan garanayna hanugula hadleen. Wasakda wasakh u dhashay ma aha in kula hadlaan af aan fahmayn iyo ariro may kasaare ee may kasoo ee may fado ee may kasaare. Waxaas waxaan fahmayna ma aha. Af Soomaali haddaad tahay Raxanweyn, af Soomaali halkaan nugula hadal, nugula dood. Nijaasada wada nijaasada kaan arag eelayda. War midda kale dooda qayb saaxiib qofaa soo qabanaysa ku dhegeysa. Hadda wax usoo qabto meesha wax kale ma ahan. Bahasha waxa ka dhigtaa gabdhaha horta nooga dhig gabdhaha doodooda aan ku qaylno may inaan ku qaylaan rabaa qayli aniga gabdhaha doodooda rabaa ku qaylo.
Dhammaan ku
Marka waxa ka dhigtaa xabad Raxanweyna Daaroodna ha ceebeen, waxa ka dhigtaa Majeerteen iyo Raxan baasha day Majeerteen iyo Raxanweyn ka dhig. Baasha Daarood iyo Raxanweyn waa ceeb nagu tahay moogta. Marka waxa ka dhigtaa
Aad baa kuu salaamaya, aad baa kuu salaamaya.
Majeerteen.
Wiil Daarood ah.
Majeerteen iyo Raxweyn ka dhig, Majeerteen iyo Raxweyn.
Aad baa ku salaamaya.
Dood.
Dhammaantiin ma soo dhawaada. Baasha dood maahan, arrinka dood maahan, ee saa umalaysiinna ma ahan. Waxaan rabnaa waxay tahay inaa xaqiiqda rasmiga aan soo bannaan dhigno. Waxaa jiro wiil walaalkeen ah oo Soomaaliyeed oo beesha Raxweyn kasoo jeedo, maanta social media lasoo dhigay asigoo dowladda xukuumadda Puntland ee dilayso, ee dhaawacday, ee dhammaystirtay, yah, iyagoo dembiga dusha ka saaray inuu nin dilay oo ninkaasi yahay magaciisa Paul Antonio. Ragga dilay Paul Antonio waa la yaqaanaa, waa ragga Muuse Shani u shaqeeyo xukuumadda Muuse Shani, aaminsan doonayo in ay Berbera furtaan, Boosaaso xiraan. Bal Daaroodow, maxaad ku laysiin oo 24 hour ah u laynaysiin beeshaan Raaxa Weyn idinku dul nool, joogto martida idin ah, xamaal usoo xamaal tegay dekadiina, usoo xamaal tegay waddankiina, halkiina inay joogaan? Marka waxaan u baahanaa waxay tahay inaa xaqiiqda rasmiga mar walba ummadda Soomaaliyeed ee banaanka keenaan. Cabsi qof haddaa ka cabsoonaysan waa dhibaato miiran, in la cabsadona ma ahan. Baashana dood ma ahan, arrinka yaa dood loo qabanay. Xaqiiqda rasmiga inaad soo banaan dhigto lun baa loo baahan yahay. Difaac walaalkaaga la dilaayo, la baabi'inayo.
Asalaamu calaykum. Warka salaam horta, salaam 114. Macnaha waxaad ka hadlaysay ninka Boosaas horta oo la soo qabto, horta nin oo meesha isaga ganacsanayo waa brother, ma fahamtay? Dadaan waraystay ummaddan horta waxaan leenahay, waxaan waa soo jiritaan wey. Ummad u barata waaye dhiigga inay cabbaan ummadda Soomaaliyeed. Teeda kale, dadkan waxaa la lahaa kufsilana la lahaa, waa la socotaa, Puntland lama dhaho. Dadku caan baxa waaye inay gabdhaha yaryar ee xoogaan. Xataa waxaan ognahay gabdho Daarood in meesha lagu xoogay, ilaa meesha layskama guurso, waa lasfuulaa le, ma fahamtay? Cawaanaa wada degan.
Aad iyo aad.
Teeda kale, wiilka sida loo dhammaystiray waa arkaynay. Nimanka dhammaystirana, brotherow, waa niman ma arkinoo dembiilayaal ah, waa niman caddaystay dhiigga. Hadda maahan wiilkan le maahan, maalin hore xataa ma arkin wiilal Raxweyn waxaan ogahay oo ma arkinoo guri oo ma arkinoo niman Majeerteen laisku fuulfuulayay oo macsii ka socotay aa gubtay. Marka wiilashii Raxweynaa soo cararay inay meesha damyaanay rabeen. Fiiriyaa muslimnimada, wiilashii dhan Raxweyn meeshaa lagu dilay. Marka saaxiibow, horta annaga ma cabaadayno. Annaga waxaan dhahnaa abtiyo abtiyo walma taraaso abtigaa gundigaa kaday aan dhahnaa. Macnaha abti abti wax ma tarayso waay, ma fahantay? Ninka maarkii reer baadiyaha ah markii libaxa uu ku soo boodo, waxaa jira mataqaanaa toorey meelahan ugu jirtaa jirta, mogtahay? Tooreydaas inaa la boodiyaa la rabaa. Annaga marka Daaroodka
Xamiido, codkaada igu soo laalaabanaa, ugaas, codkaaga igu soo laalaabanaa. Waana u baahanahay dhalinyaro Raaxweyne inaan halkan ku helo oo dhiigooda kacsan yahay. Ma rabo qaar la gumaysto oo 24 saac gumaysto madax jog loogu siiyo ama bahdilan, sida aa ogtihiinba dadka qurbaha ku bahdilan oo kale ma doonayo. Dad noocaas oo kale, qof bahdilan ma doonayo. Dhammaantiinaba soo dhawaada, soo dhawaada, soo dhawaada. Waxay tahay waxa aan ka hadlayno waan igu soo celinaya, waan igu soo celinaya. Waxay tahay ninka masaakiinka maanta Baydhabo lagu dilay, gacanka xaq daran dishay, kabacdi dilkiisa loo soo qabtay yar masaakiin ah oo iska xamaalanayo oo reer Baydhabo ah, ragga dilana la daayay, iyagoo ka baqayo in Puntland hadday curatay dagaal macnaha iyayna gelin oo keliya. Qof walba inuu og tahay inuu dilkani oo ka dambeeya Muuse Shani, inuu dad usoo adeegsaday uu dilay, loo soo qabtay yar iska masaakiin oo iska xamaalinaya, dekada ka xamaalinaya oo Baydhabo kasoo jeedo, asagoo la leeyahay waxaa dishay, macnaha afkaada cadeysa oo keliya. Markii qofka CD lagu xiro, waxaa la dhahaa dembi markuu macnaha dusha laga saarayo, shee camera laga duubayaa, khataraa tahay, saasaa tahay. Markuu afkiisa ka qirtana asaa qirtay, adhowna maxkamad meesha lagu soo saaro la doonayo. Ninkan walaalkeena oo masaakiinkan waa inaan u wada heelinaa dhammaanteenaba, waa in loo heeliyaa, waa in loo heeliyaa.
Waxaan soo qaban doonaa hadduu Alla idmo qof reer Puntland ah oo haddii aad joogto. Reer Puntlandna ma wada sibno dhammaantoodaba, qaar waxaa jiraan.
Yes, Kacab. Codkayga fasiix miya?
Aad
Aad iyo aad waa ku maqlayaa.
Waa ku salaamaya adiga asxaabta dhammaantiin. Wiilka horta ma dhintay mise waa nool yahay? Taas wey su-aashu.
Wiilka waa la dhamaystiray, dhaawaca social media lagu geliyey, haddana waa la dhamaystiray xaqiiqda rasmiga ah.
Kacabow, horta dad Soomaaliyeed baan nahay, laakiin beesha Raxan Weyn oo ninkan ka soo jeedo inay xanaaqaan waa laga fiican yahay. Wax walba xaalo mastuur baa lagu dhameeyaa. Gabar hadda walaasheeya oo waxaan u jeeday si fiican u hadlaysay oo maaragtay dhinaceeda waxa weeye sida caqligeeda u hadlaysay. Nin ahow, Puntland dad baa iska leh, Puntland dad baa iska leh, waxaa iska leh
Puntland dad baa iskale, laakiin ummadda Soomaaliyeed oo dhan ka wada dhexaysa, waa dhul Soomaaliyeed.
Maya, dee horta dhegeyso, Puntland dad baa iska leh. Gabadh sida ay Raxan Weyn u leeyihiin Koonfur Galbeed annagaa leh, waa dhulkeennii, annagaa maamulna, baa halkanna dad u leeyihiin, ma fahmaysaa? Macnaha in la ismasabitaa waa ka soo horjeednaa. Aniga raalli kama ihi, nin dhalinyaro ah ninkaas hadduu yahay Raxan Weyn, waxaan siin lahaa bilo dahab baan siin lahaa, bilo dahabeed baan siin lahaa. Waxaan dhihi lahaa ummadda Soomaaliyeed tuug baa ka qabatay. Waddankana waxa weeye iyadoo la kala leeyahay baa haddana la wada leeyahay oo Soomaali la wada leeyahay. Waxaan aniga aan macnaha hadalkayga aan ula jeedaa waxay tahay Puntland dadka iskala ilaashanaya. Haddii wiilkaasi uu ninkaas dilay oo asaga uu ka dambeeyo oo ay tahay inuu dilay, in warkan lasii buunbuuniyo maaha. Dadkii o dhan baa ku farxay, ummadda Soomaaliyeed baa ku farxday.
Nin
Nin reer Puntland xaqiiqda rasmigana waa og.
Maxaa kugu dhacay?
Qof baa
Qof baa soo wacay hay.
Ku soco, maxay tiri?
Puntland waa og tahay inay cadow leedahay, cadowgeeduna yahay xukuumadda Muqdishaani.
Niyahow ninkan
Dekeda Boosaassana waa la og yahay mar walba inay doonayso in la xiro oo 24 hour ama qaraxyaha la keeno ama wax walba la keeno dekeda reer Berbera qaabkii ay u shaqeyn lahayd dekeda Boosaassana loo xiri lahay.
Sax.
Ummadda reer Puntlandna way og tahay.
Sax.
Ninkan masaakiinka ee beesha Raxanweyn in la dilo oo la dhaawaco oo social media lasoo bandhigo iyadoo oo cabsi ay ku jirto dowladda xukuumadda Muqdisho laga baqayo, dadkan dhex nool joogan inaad soo qabateen aad distiin, arrinkaas maxaa ka leedahay?
Niyow, annaga deegaankeenna ammaan baa u rabnaa, nabad inay ka dhalataan rabnaa. Soomaali hadda waa la kala degay, gooni gooni baa loo degay. Hawiye dhulkoodii uu degan yahay, Muqdisho annagaa le, maalin walba meesha ka tiraahdaan. Puntland annagaa iska leh. Nagumana dirqinaysaan Hawiye haddaad tihiin. Puntland maxaa dadka ugu laysaan, maxaa dadka ugu faquuqdaan? Annaga ma idinka akhrisanayna Hawiyow inaad tiraahdaan Muqdishona annagaa leh, Puntlandna waa idinla leenahay, ma idinka asmacayno. Puntland waa dhul waxa weeye hartiyeed, annagaa iska leh, waa dhulkeennii, waa difaacanaynaa, waa ilaashanaynaa. Ninkaas ma ahayn ninkii caddaanka ahaa, ma ahayn nin maaragtay caddaana, ma ahayn oo Talyaani ah, nin Majeerteen uu ahaa, waa la yaqaanaa. Hooyadiis baa caddaan ah, laakiin Paul wuxuu ahaa nin Majeerteen uu ahaa. Waa dhintay ninkaas, waxa weeye gacan ka xaq daran baa dishay. Marka waxaan leenahay niyahow, afxumada iyo gafka iyo maaragtay in laisu gafaa hala joojiyo. Taas anugu aan kusoo gebagabaynayaa oo beesha Raxaweyn in Afrika iga dhacdo ma rabo, inaan wax ka sheega ma rabo. Paul Whelan dheeraha Majeerteen uu ahaa, hooyadiis baana waxa weeye Talyaani ahayd, nin la yaqaano uu ahaa, annagaa keensanay, dekaduu noo dhisayey. Marka dhigo wakaasaa walaalow, arrinkaas.
Aad baan ku salaamaya.
Hawiyo annaga hanugu dirqinina, Muqdishona annagaa leh, Puntlandna waa idinla leenaa oo dadkaa ku laynaysaa, idinkama yeelayno. Musashaana waa la iska celinayaa. Nijaaska nijaasku dhalay gafuurka dheere waana qodqodayaa maalmaha kan, qodqod buu nagu wadaa iyo maaragtay inuu waxbuu naga raaraadinayaa, laakiin waa fara saaraynaa mar dhow insha Allah biidnillahi kariim. Muuse asagoo waxa weye ka tillaabsay dhinaca xuduudda waa la arki doonaa ama dhinaca Jabuuti. Hadda waa gaaraysaa, faraha iyagu waa gaari doonaan. Ninkaas wax badan buu na doondoonay, wax badan baa maaragtay aan niri, war Muusow joog, war joog, war joog, war joog, waa diiday. Aakhiritaanka waa lagu tusi doonaa isagoo ordaya nijaaskaas. Ninkaas la dilay ee Majeerteenna oo hooyadiis Talyaaniga ahaydna, ummadda Soomaaliyeed faatixada ha u marto in Ilaahay jannadii ka waraabiyo. Nin muwaadin u ahaa oo Puntland ah. Aad baana ku salaamaya boos, waa khayr baan kaaga tegayaa. Midda labaad, midda labaad wax yar intaana ka bixin, nimanka Raxanweyn ee farabaxsanaya ee le waxbaan dilaynaa, war Koonfur Galbeed meesha la yidhaahdo ka cawow, saddexda gobol ee Koonfur Galbeed ee qaarna haysato qaarna aysan haynin, Daarood baa iska leh, ayagaa maamula.
Mid lamid oo
Magaalada Baydhabo waa magaalo Daarood, Harti iyo Ogaadeen iyo Mareexaan baa iska leh. Gobollada Koonfur Galbeed majority waxa ka ah Daarood. Anigu Raxanweyn inay degan yihiin ma arag, waana dhex degaan, laakiin dhulkaas waa dhul annaga leenahay wey, waa dhul annaga aan leenahay. Koonfur Galbeed waa dhul Daarood, laakiin Raxanweyn waa u ogolahay inayna dhex degaan oo nagu dhex nool yihiin. Dhulku waa kala aqaanaa, nin maaragtay siyaasadda Soomaaliya iyo Soomaaliya si fiican u kala yaqaan deegaanka waa aqaanaa. Gobolka Bay, magaalada Xudur iyo tuulooyin soo raacay ku leeyihiin. Inta kale waxa weeye Mareexaan iyo Ugaadeynayaa degan. Marka waxa weeye beesha Raxanweyn waxaan leenahay waa niman yahow, wax xaalka dejiya. Puntland waa dhulkiinii, waa idin fasaxnay, ka ganacsada, ka shaqaysta, cidina waxba idinma yeesho. Canshuur dhabala la idinma saaro oo ma tihiin Etoobiya iyo Soomaaliya ma tihiin, waa dhul Soomaaliyeed weeye. Yaan naloo gafin annaga waxa weye haddaad noo gaftaan waa iska kiin celinaynaa walaalayaalow, si maaragtay Hawiye aan.
Soo wacday. Okay, dad badan ay soo qabay, soo qabay, soo qabay, soo qabay igu hayo. Dhammaantiin waan soo qabanaya. Waxaa soo qabanayaa gabadhana maanta hore soo qabay, soo qabay igu hayso. Bal waa soo qabanaya gabadh Raxweyn eh sida sheegatay, laakiin muhiimadda waxay tahay ummadda Soomaaliyeed in runta loo bandhigo, in runta la sheego. Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam. Kacab aasi waa hadda maxaa iisoo qaban weyday?
Aasi kuma weyn walaasheeda qaali, aad baa ku salaamsan tahay.
Waa kuu fiican. Horta Majeerteenkan anaaba rabo inaan karbaasho kuwa xunka qaliinsiinta ahaa waa ku maqlaa.
Halo.
Halo, mii maqashaa hadda?
Waa ku maqlaya, haa, ku soco.
Horta hore Raxaweyn wallaahi waa dad masaakiin ah. Cabdiweli Gaasa maalin hore wuxuu lahaa dad, wuxuu lahaa kaba dacas wato uu lahaa, wallaahi jees jees uu dhahay. Nin kale oo xildhibaan ahaan wuxuu dhahay afmaamayga iyo sitaanu ka wado, wuxuu dhahay maku hadli kari. Horta hore Majeerteenka haddaan kaaga waramo, wallaahi oo bilaahi oo tallaahi, nimankooda iyo naagooda waa isku mid. Nimankoodana waa qaniisiin, naagoodana waa sharmuutooyin waay. Kuwaas xataa haddaan guursado, kuwaas xataa meher la'aan ay ugu guursanaya, meher la'aan, sababtoo ah diin xataa ma yaqaanaan diin.
Oo mer Oo meer dham iyo ma qabtaa taagantaa hay.
Wallaahi kuwaas xataa dee i guursanaya, xataa meherkooda xataa ma i qabanaa, sababtoo ah dad qaniisiin ah meherkooda xataa ima qabtaan. Waxaaba taas iga daranbo Raxaweynta oo masaakiinta ah inay u hanjabaan.
Waa gar.
Wallaahi an hadda Raxaweyn waxaan tala siin lahaa Majeerteenka, waxaan dhihi lahaa iska dhiciya. Adduunka wallaahi Daaroodka dadka ugu liita waa ayaga. Wax weligood dagaal xataa may gelin, dadka xataa iskama celin karaan. Waxay naf ka raadiyaan oo naflacaari u tahayba waxaa waa Dhulbahanta waaye iyo Warsangeliga. Weligood wallaahi wax iskama celin. Waxaaba taas igaga daranbo waxay ka baqaan sac ka baqaan weligood xataa kumay dhalin. Dadka masaakiinta ay ka adag yihiin, laakiin Sacad si fiican u yaqaanaan. Laakiin anigu waxaan dhihi lahaa Raxaweynta ha u joojinina.
Aad iyo
Cabdiweli Gaas waa maalinta dhaweed waa lacayn oo idinku jeejeesayay. Sidoo kale waxaa idin caayay ninka wasiirka ahaa maalintii dhaweed. Marka waxaa idiin sheegi lahaa Raxaweyne, aniga horta Raxaweyn wallaahi been ma kuu sheegaay. Raxaweyn meel waxay iga soo galeen in la caayana raalli kami waaba ka gubanaabo. Laakiin wallaahi haddaan sacadnaanayna anigaa idiin soo hiilinayn, ha baqinina. Annaga noo imaada, iska dhiciya. Haddaad iska celin weysay annaga gurmad idin siinayna.
In la garab istaag
Garabkoodaaba nahan, wallaahi garabkoodaa nahan.
Koonfur ahaan waa in loo garab istaagaa.
Haddaaba habeesha
Waxaa jira walaasheeda qaaliga dil.
Maxaa dhada kacab?
Waxaa jiro dilkii maanta loo geystay ninka la yidhahda Paul Antonio oo ahaay ninkii dekadda DP World xukumaayay ee joogay dekadda Boosaaso ayaa maanta lagu dilay. Markii la dilay, raggii dilana waa la garanayaa, waa rag dowladda Muuse Shaani u shaqaynayay, doonayay inay dekadda Boosaaso xiraan, ee iyagoo macnaha ka faa'iidaysanaya dekadda, macnaha markii ilbaabaha laiskugu dhufto dekadda Berbera qaabkii loo furi lahaay. Okay, waxaa dhacday in maanta xukuumaddii ee Puntland inay soo qabteen wiil iska masaakiina oo eelaaya. Mar walba oo dhib dhacan oo dhib ka dhaco meeshaasi, gobolkaasi, dhib yar haddii oo ka dhaco, in loo soo qabto qof reer Baydhabood ah. Waa xaqiiq. Dhib yar haddii oo dhaco, haddii qof xataa qodax ay ku muddo dhulka Puntland, waxaa loo soo qabanayaa yaa joogo in eelaaya dhakab in loo soo qabto. Ma fahmaysaa? Marka waxaa loo baahan yahay waxay tahay ummadda Soomaaliyeed in loo sheego runta leefka.
Alo.
Aad baa ku salaamay socda.
Nakasar gabadhan abtiyaashay caynayso doofaarada.
Hay.
Abtiyaashay haddaan la guursan yaa la guursanaya way waala tahay. Way markay weydo waxaa la yahay bisadu markay hilibkii gaari weydo ufay dhahdaa. Markay nin marsiteena weydo wallahi inaysa xalaal iyo xaaraan ugu geyn. Wallahi xalaal baa iska daysay, xaaraan bay kugu geeyaan doofaarada. Waa ku salaamay. Intaas kaftan bay iga ahayd, intaas kaftan bay iga ahayd. Abti.
Kabtiga ameen xaqiiqda waay. Hay, ku soco. Hay, maxaa dhahday?
Ninka la dilay horta haddaan la wax ka sheego waa la annaga xiliyaan laga haysta Maraykan baa degan lahay. Saarna waxaa ugu sii karnaa.
Hay. Samson dayax waa ku soo qabanaa.
Ya.
Hay, maxaa dhahday?
Ninka maanta garow wax ku sameeyey, falka ku sameeyey argagixisada. Annaga waa la iska kaalleeyahay, addoon baa lahala, Maraykan baa joognaa. Haddaan waddankeena dhistaan lahaa, Soomaalnima ku hadlayna, caraga buruugga iyo wadanima ku hadlayna, kuma hadli karno. Ifaal adiga haddaa wax fahmaysid.
Hay, Deeq, aad baan ku salaamaya. Deeq, aad baan ku salaamaya.
Horta miila socota meesha ka hadlaa.
Waxaan u malaynayaa dhardhacsi inaad dhardhacsato waa ku waktigaada. Marka waxaan ku leeyahay iska dhardhacso, iska baashaal.
Wallahi dacdada kula hadla, adiga wax fahan, wax fahan, ilaah ku dhahay.
Waa fahmi karaa, waa fahmi karaa. Farxad aa qabto oo keliya waxaa soo qortay waxay tahay maantaaba soo qortay. Waxaa tiri ninkii dilka geystay ee Paul Antonio, walaalkeena qaaliga profarkaada ku jira, waxaa tiri ninkii deystay ee kufaarka ahay waa lasoo qabtay. Nin masaakiin ah oo dekada ka xamaalanayo oo iska masaakiin ah inay xukuumadda Puntland ee maanta ee soo qabato ee gacanta inay kusoo dhigtaa soo dhaawac ah ee inay dhaawaceen, haddana ay sii dhammaystireen. Dadkii dhibkaas idin geystana aad taqaaniin oo aad macnaha ka cabsoonaysiin. Taasi soo ma la dhihi karo macnaha abow ninka wen iga celin, ninka yaraa iska celina?
Horta ninka wax dilay aniga waxaan u malanaya haddaan run ka hadlo inuu leelkasan yahay uusan raxaweyn ahayn, raxaweyn maaragtay dhibaatadiisu geysanin, leelkasoo la qadiyey oo maamulka Puntland laga qadiyey ba waxay rabay in marjeeteenka ay ku dhigaan wixii la dhihi jiray in dadka oo mushirka iyo balaayada gashanaysa inay maaragtay u qoonsadaan, oo hadda waxay rabaan inay wadaadada marjeeteenka laayaan, ninkooda lacagtana dilaan. Waxaana ka dambeeyey dilka laftigiisa leelkasa ka dambeeyey. Ninku raxaweyn ma haddii run la isku sheego, ninku raxaweyn ma ahayn. Sidoo kalena hadduu raxaweyn noqdana, waxaa soo isticmaalay oo soo adeegsaday ninka marjeeteenka isku doorteen oo jareerweynaha oo la yidhaaho Deni baa ninka ka dambeeyey. Deni waa argagixiso, waa nimankii u horreeyey Ikhwaan Muslimiinka sameeyey, waa nin lacag leh kana soo horjeedo oo soomaalinimadu ka dambayso, ka soo horjeedo shirkaddan DP World laftigeeda ka soo horjeeday iyo dowladda Soomaaliya iskugu tagtay. Ninkan waxaa dilay soomaalinimaa loo dilay. Meesha saxiix baa yaala, Cabdullahi Ankas lacag buu ku qaatay. Nimankaana lama cayrin karo. Keliya inay meesha ka cararaan waa in ayaga meesha ka cabsadaan, sidaas keliya saxiix ku dhiman karaa.
Ninkooda ugu sarreeya hadduu dhintay, 20 sano ma soo noqon doonaan. Waxaana waxaa ka dambeysay wax naga waaweyn hadda annagu.